Brother, aniga waa imaan rabaa mar dhow, insha Allahu tacaala. Actually, Ramadaanka wixii ka dambeeyay inaa imaadaa plan garaynayay. Haddana waxaas dhahanayo bisha Ramadaan Yurub kuma soomi kartide, ama xagga kusoo soontaa. Ya, ma fahanta?
Okay.
Yeah.
Hada way. Iyo waa inta imaan karta soonka inta nice. Xagga imisa saacadood soonka? How many hours waa xagga?
Aniga been kuma sheegayo. Aniga been kuma sheegaya. Haddaan Nairobi wax u xiisaayo, waxaa u xiisay familkayga, asxaabteyda, Daawud. Daawud Daawud waa taqaana maahano?
Daawud, yeah. Si fiican.
Daawudka ka hadlaayo Daawud kale maaha. Daawudka ka hadlaayo waa taqaana maahano?
Ay, ma ku dara Daawudi ma dhaha?
Ah, Daawudi, ah, xalwada macmacaanka.
Daawudi waa Haye, Daawudi. Okay.
Asxaabta sheekha ka dabageena, asxaabta sheekha ka dabageena.
Daawudi, yeah.
Hadda ka hor aniga iyo Doni B waxaa nagu dhacday, anagoo habeen yar Finland ka imaaday, habeen waqti la qaadanaynay oo saaxiibkeena soo dhaweynaynay. Waa soo baxnay adiga 5tii markay ahayd salaada subax xilliga loo dhawaayay, aan waxaan rabnay xaafadda inaan soo aadno. Asxaabaa jidka noo istaagtay, way noo kala baxday. Ma xasuustaa habeenkaas?
Yeah.
Asxaabaa jidka noo istaagtay, waa noo kala baxday. Anigii iyo Doni B marka waxaa farqi ku leenahaa jirta. Doni B haddaa xabad madaxa ka saarto, wuxuu kuleeyahay "Soo rid."
Okay.
Haa, soo riduu kuleeyahay. Soo geesinimadaasa ku jirta. Anigana marka
Adina run umalaysa marka igu soo degdeg marka.
Haa.
Haye.
Aniguna marka reality tagto meelaha ka baxaa raadsadaa.
Haye.
So telefoonka waxaa kasoo bixiyey jeebkeyga, waxaa dhexgeliyey surweelka iyo xaliyaha intuu dhexeysa dhexgeliyey. Donibina telefoonkiisa uu kasoo tegay ahayd habeenkaas xaafadda ma kasoo tegaya, charger uga soo tegay, then sidaasaa ku baxnay ahayd. And then asxaabta adiga wax kale looma soconay, telefoonka loo socday. Asxaabtii marka telefoonka naga dhici rabtay mid kamida aan ka oqoonsanay. Donibia intuu kii ku dhego dhahay, "Annaga maa nagu dayo saaxiibka xaafadda eh." Laakiin gaayga waxa waa hadeertan waxa waa la weynaaday, oday oo noqdo, family oo yeesho, waxa waa respect, waa la iscafiyey, magacana ma isticmaaleyno. Kadib waxaa dhacday in anigu
Anagoo dabgaab nagu yaacaa, dabgaabaa qabnaay. Anagaa qaban, maxaa haysa?
Donibi marka wuxuu rabay inuu dagaaltamo ninka oo iska celiyo, laakiin ani marka geesaha fiiriye shan inay yihiin arkay. Gaayigi waxaan ku dhahay, "Haddii aad u baahan tahay annaga inaad wax naga qaadatid, ciyaalka xaafadana asxaabtaada naga he, haddii kaa jajaban tahay noo sheeg, annaga wax kusoo siinayne." Gaayigii waa soo wadanay. Gaagiina damacaa galay, kuwii kaloo iska reebay madowga la socday, asaga keligiisana soo raacay. Guriga albaabkiisa markaa imaano, gudaha galnay, albaabka ka xiranay, koraa soo korna, baayaa ku dhahna, waqtiga iska dhumin.
Si kaleeto wallahi.
Wallahi.
Nice one.
Taariikh ahayd, taariikh ahayd, brother.
Alaabtaasoo duubo wareer ay ahaan lahayd.
Ha, wallahi billah. Ha, laakiin habeenkaas caqligeena ku fakana, brother. Haddaan caqligaas nagu jiri lahayn, ma aanaa faka lahayn.
Yeah, well, so many things oo la yaab la saaran, yeah, a lot of things. Rifada, see you.
Yeah, bro.
Yeah, Sharmaake Cabdi Hilal oo ku jeeda mabda Sharmaake inta salaama isaga. Sharma boy ma Sharmaake yaran walaalan ku arkay. Isaga.
Queen JJ. I see you. Thank you. Dhanka su'aalaha usii socono.
Aw, codka hagaajiya la dhahoya, codkii maxaa kasi madaalan yahay?
Aw, haddii codka hagaaji lagu dhahayo, waxa waaye next time ina live-kan isku soo diyaarino, waa si fiican ugu soo qalab qaadano.
We gotta do hadda waxaa waa just catch up, adigana safar iska tahay. Ani waxaa waa kan isku ordaana private iska ah.
Yeah guys, anigu safara ahay, home ma joogi. Waxyaabo shaqo yaraa soo aaday iyo family maanta wax yariis ah. So sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa magaalada kusoo laabtay.
Kiiska Nasanaysay waa qaadanaysaa hadda, aad siinaysaa live-kan, which is good.
Yeah bro, don't be alive la saarana. Don't be bro, wax kasta Don't be wax kasta wuu istaahilaa dee adinka see waa.
Thanks, awo.
Don't be waa soo jabna leh. Aniga waxaa dhahay
Soo jabnaa, waan iska kabanaa hadda, ilaa waan soo jabnaa, isku taagan, alxamdulillah.
Ani madaxweyne haddaan noqdo, adiga ra'iisul wasaare markaa dhigi lahayn moogta.
Sa? Ra'iisul wasaare?
Haddaan madaxweyne noqdo, waa ku xiri lahaaday.
Ra'iisul wasaare ma iga dhige?
Warar maxaa kaa dhigaa, oo ku xiri lahaa ku dhahabe.
Dalaq dalaqa.
Waxaa ku dejinaa meel island ah, island jasiirad yariis ah, internetka kuu sameynaa, Studio kuu sameynaa, geeda geedaa kuu sameynaa, xabsi guri ma soo bixaysidno, raaxayso.
Meeshaan ka bilaabi lahaa, fiiri, ma yeeleyno, ma yeeli meen aan ka bilaabi lahaa wallahi. Meesha nafteeda. Okay, anuu ogtahay waa isku keena ummadda dhan, ma yeeleyno aniga.
Saaxiibo, laakiinse waxyaabo waxaa jira oo aniga iyo adiga markaan isla joognay Kenya aan ka wada sheekaysan jirnay, laakiin at the end of the day, realityga haddii la fiirsho today, waxyaabaha shalay aan ka sheekaysan jirnay waxyaabo badan aan ka arkay. Waxaan xasuustaa aniga adiga inaan mar kasta ku kaftami jirnay, aan ka hadli jirnay heesta calankeena, inaan ka hadli jirnay.
Aada weyn, aada weyn.
In qolaba calankeed mar kasta aan ka hadli jirnay, aniga iyo adiga si gooniya weliba uga hadli jirnay.
Soomaaliya see waa horta qolobaa calankeeda mise Soomaaliya toos toos?
May, Soomaaliya toosoo qalad ma lahan. Qolaba calankeeda.
Alcadas.
Ilamos xitaa way qaldan tahay iyada xitaa.
Ayada xataa qaldanta ma lama sida toos waay, come on, soo qaltanaane waa saxsantaa baashaas. Ya.
Suga hamar saaxiib. Bas maqdan. Yo.
Hadada adiga iyo about inaad baxdo ma wax yara ku dhiman.
Ha, gamekana noogu dambeeya.
Yeah, and then we gonna leave. Marka Soomaali Ilaahay ayaa isku jirta, ma fahantahay? Hal waxaa ku dhahay inaan ku weydiiyaa rabaa, no, one thing.
Haye.
People are asking, dadka ay weydiinayaan, ma fahantahay? 10 years to come, Soomaali intee rabtaa inaad ku aragto?
10 years to come.
I mean 2033, insha Allah, 2033 intee rabtaa inaad ku aragto Soomaali?
10 years to come, aniga Soomaaliya waxaan rabaa inaan ku arko in qof walba camalka uu leeyahay ama danta nolosha uu ka leeyahay inuu ogaado, mida koowaad, because somehow dhalinyaradeenna ma oga qof walba camalka nolosha uu ka leeyahay iyo danta uu nolosha ka leeyahay ma oga. So midaas number one waaye. Number two, 10 years to come waxaan jeclaa lahay inaan Soomaaliya ku arko inaan ka tago Muqdisho ama aan aado Kismaayo, aniga oo og 100% haddaysan tii Alle ii imaan inaan safe ahay. 10 years to come, 10 years to come waxaan rabaa in aan arko shacab Soomaaliyeed oo inta garoon soo wada istaageen, soo wada istaagaan, aan dhehayn Soomaaliya ha noolaato, ee dhahaya Soomaaliya Ilaahay ha barakeeyo.
Oo gaari ku You want to ride? Ah, that's nice.
10 years to come waxaan rabaa dee aniga iyo asxaabteyda Doni B iyo oo guryaheenna xeebta agteeda ku yaaliin, meeshan asaga qumbaynayna.
Masha Allah, wallah, that's cool. Aniga waxaan rabaa 10 years to come, waxaan rabaa Soomaaliya masaakiinnimada ka yaraatay, dadkii oo qabiil niyadooda ka tirtirmay, okay, isjecel, dhulkaas weyn wada qaatay, qaybsaday. Way adagtahay ku dhahay, no, ma adko. All it takes waxaa waa dad wax fahmaya, okay? Qof walba uu ogyahay runta wax.
Su'aalaha ku weydiinaa saaxiib. Su'aalaha ku weydiinaa, weji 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 markaa cabaasha wejiga loo saara. There's a song aan soo qaaday oo aan magacaaga mention gareeyey. Dadka committee waxay ii soo qorayaan inaan ku weydiiyo su-aashaas oo ah: how do you feel markaa magacaaga mention gareeyey iyo meesha magacaaga ka soo baxa?
Horta you know waa xasuusataa inaan waxba ka ogeyn. I called you, waa kusoo waca, ma xasuusataa?
Ha.
Oh, waxaan arkaa ku dhahay, and then you call me, heesta soo geliyay few hours markay ku jirto.
Ha.
And ani waa ogtahay music waxaan ka aaminsanahay is freedom of expression, okay? You can express yourself, yeah. And Soomaalina, I think inay fahmaana fiican qofka inuu express gareyn karo wax, and there's no xuma ina ani waxa xun waxaan u arkaa is qabiil iyo quran iyo bullshit, okay? Laakiin shout out to people names la sheegay, I don't think it makes big sense in lagu buuqo kale, unless laga yaabaa waxa qabana ma hayno, taasaan ku mashquulina inaan dhehayno ma sheegin. Soomaalina taasay u badan tahay, dadka badanaa waxay qabtaan mala.
Haddii runta la sheego, qof walba hadduu u fikeri lahay sida hadeertan adiga aad u fikiraysid, Bahashu waxay noqon lahayd, okay, noqon lahayd, sababtoo ah hadda social mediaha waxaa ku soo batay dad dhalinyaro ah oo caan ah oo soo dadaaleen magacooda iyo sharaftooda u soo dadaaleen magacooda iyo sharaftooda. Qof walba magaciisa iyo sharaftiisa in lagu qadariyo aad bay u fiican tahay, laakiin at the same time ku dhahaya waxba maba lay dhihi karaba aniga. Anigana waxaan taaganahay haddaa wax lagu dhihi karin.
How many That's crazy. Qof kasta ikhtiyaar uu leeyahay. Qof kasta laakiin ikhtiyaar uu leeyahay, laakiin small things in laga dhigo ma fiicno, buur laga dhigo, okay? This is how it starts change sida ku bilowda saan waa waxyaalahaas oo kaleeto inaana dhaga u yeelan, okay? One day haddii aan hees ani kusoo daro Balil is like this camal ya atu abaryahan was dhisaa miya camal, you don't have to feel bad.
Si fiican.
Boxing, firi, boxing gloves inaad soo xirato ma is dagaalno. That's a shout out for you, okay? Marka ma aqaan hadda oo Somali, we need to grow and evolve. Insha Allah waan isbedelanaa.
So dadka heesta ku jireen dhan waxaa ogaatiin sharaada lidiin sameeyey, sharaadka lacagtiisa soo dira. Sharaf ma liidiin, sharaada lidiin sameeyey.
Waa taagan tahay. That's crazy. Mashaakil leeyahay, they are nice, laakiin waxaa la rabaa waxaa dejiya, okay? Soomaali anna waa isjecelnahay, qalbiga aan isku furna. Let's love each other, yeah?
Yeah, in la in la jeclaado.
Mida kale, qofka wuxuu dhahay waxaa weydiisaa, uu dhahay qofka wuxuu dhahay waxaa weydiisaa top three rappers of all time Somali.
Ma ku fahmin, ku soo celi.
Top three rappers oo Soomaaliya.
Okay.
I don't rap. I do singing and pop and all that shit.
Annaka iskuma dareyno, soo maaha?
Anaka ma isku dareen.
Okay.
No, anaka iskuma dareen. No, I don't.
Number one waxaa sii lahaa Juba jiratid anoo mara jija jaki siida waa ka jesta ma ku jeestaynino because
He's nice. But like Oh, now I'll rabaa joge.
Ha.
Like he changed the game
All time ay igu dhahday, all time.
All time. Okay, okay, give me that. Hey, all time.
Ha, All time ay igu dhahday.
Bless you.
Muxuu ahaay number two waxaa sii lahaay Khadaafi, ma xasuustaa?
Gaddafi, yes. Okay.
Yeah.
It's good. Asagana.
Khadaafi waa xasuustaa, soo maaha?
That home is good asagana, yeah. Ah.
Ha, number three-na waxaa sii lahaay Digrio.
Number three na Digrio.
Ha.
Nice.
The reason dhalinyarta hadda joogta ana u siina ana waxba ku darina waxa waaye, dhalinyarta haddeertan joogta waxa waaye still waxay ku jiraan gameka weli sidii la rabay ugu socdaa. So in the next 10 years markay gameka ku jiraan, waxaa la fiirinaya qof walba positionka uu joogo, and then that time all time rappers markaa dhahdid waa kusoo dari kartaa, because ogow, every football player markuu soo baxayo, ciyaartooy waxaa jirta labada sano u horeysa kacsan oo khatar ee la dhahayo kan waa ninkii hebel bedeli lahaa, laakiinse after 3 years ciyaartooydii way ka dhamaanaysaa oo nuuc weji kaloo yeelana.
That's true. That's true.
Yeah, so waa la sugaa marka.
Like, anaga dadana dhegeysta hadda. See, anagana we used to listen people. Ku raaxaysan jirna jirtay so that we used to flex. Yeah. Marka laakiin muusiga se waa aragtaa Soomaalida by now soo socoto.
Actually, dhalinyarta haddeertan heesaha raabka ama heesaha caadiga soo qaadaya, aniga iyo adiga iyo Ilka Casiyo way naga nasiib badan yihiin. Waxay nooga nasiib badan yihiin waxa waaye haddeertan annagaa waddadii u furnay, waddadii aan u furnay ee ayagu isticmaalayaan way sii hagaajinayaan, waddooyin kale sii hagaajinayaan. Laakiinse the time aniga iyo adiga aa heesaha suubi jirnay, ee heesahan suubi jirnay way ka bedelaa jireen, way ka bedelnaa jireen heesaha Waayaha Cusub ama Ilka Cas ay suubi jireen waqtigaas way ka bedelnaayeen. Shout out to Ilka Cas, shout out to Waayaha Cusub. Xeeto way ka duwnaa jireen oo annaga waxaa isku dayi jirnay markasta, maadaama aan ku kornay Kenya ama xilligaas Kenya aan joognay, in fanaaniinta kale Afrikaanka sida wax u sameynayaan ama sida aragna. Waa xasuustaa waxaa dhegeysan jirnay Busy Signal iyo Konshens iyo Vybz Kartel ayaa dhegeysan jirnay.
Well, we used to love it. Waa ku haysan.
Yeah, so way naga nasiib badan yihiin. Marka haddeertan dhalinyarta joogta waxaa leeyahay waddo weyna idin furan, ha ku fikirina in aa adika iska qabsano, annaka aa iska qabsano.
Qof kastoo dhalinyaro ah hadda soo baxaya, waxaan ku dhihi lahay in uu ku fikiro siduu chance uga heli lahay Afrikada kale, inuu xoogga saaro, like sound quality inuu iska hagaajiyo, music video quality inuu iska hagaajiyo, melodigiisa ama messageka uu gudbinayo inuu iska hagaajiyo, asaga inuu isku sameeyo rebrand inuu isku sameeyo oo asaga mar kasta isku dayo in muusigiisa heer gaarsiiyo, because at the end of the day waxaa la rabaa 10 sano kadib dhalinyaro kaloo soo kacaya inuu role model u noqdo. Ma fahamtay?
Yariisa soo kacaya jirto. Ana horta Xamar dadka ka soo kacaya, wiilasha yariiska, to them like fiiri Big Mo and Abdallah Rasaq and 69.
Cabdalla Rasaas, Cabdalla Rasaas.
Yeah. Abdallah Rasas, that's my homie. Waa ku istaaseen, he's good.
Cunugaas Cabdalla Rasaas la dhahayo genius waayo. Aniga the only thing I aaminsanahay Fiiriya, shalayna waa dhihi jiray, maantana waa dhahaa.
Yes, 69 is good. Big Mo.
The only thing aan aaminsanahay, dhalinyarta Soomaaliyeed oo horta dhalinyarta Soomaaliya jooga, Soomaaliya ku dhex jira, way naga af Soomaali badan yihiin.
Aad
Qofku markuu kaa af Soomaali badan yahayna, fikirkiisa wuu kaa duunaanaa, sababta oo wuxuu survivor waaye, real hustler waaye. Wuxuu arkaa 20 qof dhaawacooda ama meydkooda sii wado arkaa.
Aad weyn.
Familia waxa uga dhinteen, burbur uga dhinteen. Waxaa laga yaabaa saaxiibkiis maanta inay ka jajaban tahay. Waxaa laga yaabaa bajaajka inuu shuud ku raacayo ama shaleemada oo shuud ku gelayo. So Cabdalla Rasaas, waxaan dhihi karaa Cabdalla Rasaas oo imaa lahay Kenya ama imaa lahay wadamada kale Africa ama imaa lahay meel anigu aan joogo oo studio aan gey karo, waxaa aaminsanahay Cabdalla Rasaas something else noqon lahaa. Ya, Cabdalla Rasaas caadi maaha.
Ani iyaga I feel like that, but my opportunities badan hadday heli lahaayeen, which they will get inshallah, the long run way helayaan, okay? Kastoo anaan jeclaan lahaa dowladda Soomaaliyeed inay fiiriso dhalinyaradan soo kacayso, they can change so many things, waxyaalo badan ay bedeli karaan, laakiin hadda indho loo lahayn waxyaalo ka waaweyn iyo nabadii la okay, laakiin if they get chances oo la garab istaago, waxyaalo badan laga maareeyo, they will be good.
Laakiin saaxiib Dhooni, hadda runta kuu sheego, dowlad kasta markay wadanka qabato, intaan yariista wax yaraa uga faa'iideysana. Waxa uga faa'iideysana waxa waaye, dowlad kasta markay wadanka qabato waxaa loogu talagalay in dhalinyarta camal u sameyso, sababtoo dhalinyarta haddii camal loo sameeyo, wadanku waa nabad.
Aad u weyn, aad u weyn, qof walba
Sababto ninka ciidanka
fiican.
Ninka ciidanka waa dhalinyaro, ninka wax dilaya waa dhalinyaro, ninka la diraayo waa dhalinyaro, ninka shaqada qabanaya waa dhalinyaro, ninka jidka jiifa waa dhalinyaro, ninka dadaalaya waa dhalinyaro, kan xabsi ku jira waa dhalinyaro, kan tahriibaya waa dhalinyaro. So dhib kasta qofkoo haysto waa dhalinyaro. So saas darteed aniga waxaan aaminsanahay, haddii aan ku hadlo magaca dhalinyarta Soomaaliyeed, dowladeennu way naga jeeftaa. Sababta waxaan aaminsanahay, dowladeennu haddii dhalinyarta Soomaaliyeed talentigooda, riyadooda, waxbarashadooda hadday wax walba ku taageeri lahaayeen, waxaan u malaynaa den wadanka iska qabsi iyo dhib dhanba ka jiri lahayn. Laakiin maadaama haddeertaan dhalinyartii camal aan loo suubin, aysan camal lahayn, waxaa dhacday in waxaa arkaysa cunug jira 9 sano oo siyaasad ku jira ka hadlayo.
Iyo qabiil ka hadlaya iyo ciddiisa soo maanta o dhan tirinaya. What the fuck? Waxaa la rabaa inaad ogaatid adduunka suu u samaysan yahay iyo lacag sida loo sameeyo. Intaa ogaan lahayd ciddaada qofkay tahay iyo laftay tahay iyo meeshay kasii tahay, that's bullshit. Waxaa ka fiican inaa ogaatid lacag loo sameeyo. Waxaa ka macaan inaa ogaatid adduunka kale siday u nool yihiin dadka, okay? Dhalinyaradeena yaryariiska Soomaaliya maskaxda laga wasaqeynaya inay ogaadana fiican. You see? Qabiilka maanta o dhan aan ka daba ordeeno, we didn't choose, ana kama dooran maaho balil. Kabahaaga adaa dooratay, fiiri, kabaha xirto adaa suuq intaa soo dooratay.
Kabahaaga.
Qabiilkaaga you didn't choose, ma dooran, ma fahanta adi? Kabahaagaa la rabaa inaad jeclaatid, not ciddaa inaad ka daba oratid, okay? You respect it, but laakiin waa ka socone Soomaalina waxaas.